Xidhay Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Suldaanka ayaa saaka looga yeedhay qaybta booliska Berbera. Intaasi kadibna waxaa lagu wargeliyey inuu xidhan yahay suldaanku. Maalintii shalayta ahayd ayaa uu suldaanku warbaahinta madaxweynaha u mariyey hadallo adag oo la xidhiidha dilal ka dhacay dhowaan Hargeysa iyo sidoo kale arrimo kale oo si adag uga hadlay, waana arrinta lala xidhiidhinayo xadhigga suldaanka. Magaalada Berbera waxaa lagu xidhay Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Suldaanka ayaa saaka looga yeedhay qaybta booliska Berbera. Intaasi kadibna waxaa lagu wargeliyey inuu xidhan yahay suldaanku. Maalintii shalayta ahayd ayaa uu suldaanku warbaahinta madaxweynaha u mariyey hadallo adag oo la xidhiidha dilal ka dhacay dhowaan Hargeysa iyo sidoo kale arrimo kale oo si adag uga hadlay, waana arrinta lala xidhiidhinayo xadhigga suldaanka. Magaalada Berbera waxaa lagu xidhay Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Suldaanka ayaa saaka looga yeedhay qaybta booliska Berbera. Intaasi kadibna waxaa lagu wargeliyey inuu xidhan yahay suldaanku. Maalintii shalayta ahayd ayaa uu suldaanku warbaahinta madaxweynaha u mariyey hadallo adag oo la xidhiidha dilal ka dhacay dhowaan Hargeysa iyo sidoo kale arrimo kale oo si adag uga hadlay, waana arrinta lala xidhiidhinayo xadhigga suldaanka. Magaalada Berbera waxaa lagu xidhay Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Suldaanka ayaa saaka looga yeedhay qaybta booliska Berbera. Intaasi kadibna waxaa lagu wargeliyey inuu xidhan yahay suldaanku. Maalintii shalayta ahayd ayaa uu suldaanku warbaahinta madaxweynaha u mariyey hadallo adag oo la xidhiidha dilal ka dhacay dhowaan Hargeysa iyo sidoo kale arrimo kale oo si adag uga hadlay, waana arrinta lala xidhiidhinayo xadhigga suldaanka. Magaalada Berbera waxaa lagu xidhay Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Suldaanka ayaa saaka looga yeedhay qaybta booliska Berbera. Intaasi kadibna waxaa lagu wargeliyey inuu xidhan yahay suldaanku. Maalintii shalayta ahayd ayaa uu suldaanku warbaahinta madaxweynaha u mariyey hadallo adag oo la xidhiidha dilal ka dhacay dhowaan Hargeysa iyo sidoo kale arrimo kale oo si adag uga hadlay, waana arrinta lala xidhiidhinayo xadhigga suldaanka. Magaalada Berbera waxaa lagu xidhay Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Suldaanka ayaa saaka looga yeedhay qaybta booliska Berbera. Intaasi kadibna waxaa lagu wargeliyey inuu xidhan yahay suldaanku. Maalintii shalayta ahayd ayaa uu suldaanku warbaahinta madaxweynaha u mariyey hadallo adag oo la xidhiidha dilal ka dhacay dhowaan Hargeysa iyo sidoo kale arrimo kale oo si adag uga hadlay, waana arrinta lala xidhiidhinayo xadhigga suldaanka. Magaalada Berbera waxaa lagu xidhay Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Suldaanka ayaa saaka looga yeedhay qaybta booliska Berbera. Intaasi kadibna waxaa lagu wargeliyey inuu xidhan yahay suldaanku. Maalintii shalayta ahayd ayaa uu suldaanku warbaahinta madaxweynaha u mariyey hadallo adag oo la xidhiidha